Dhowaan waxaa xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya baneeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo hayay tan iyo 2021. Wuxuu ahaa guddoomiyihii saddexaad ee baarlamaanka aqalka hoose. Qormadan waxaanu ku eegaynaa guddoomiyaashii Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliya tan iyo markii uu Soomaaliya ka baxday nidaamka ku-meelgaadhka. Allah u naxariistay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa loo doortay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaankii sagaalaad. Jawaari ayaa muddaxileedkiisa dhammaystay, walow xilligaasi baarlamanku uu riday laba ra'iisul wasaare. 2017-kii ayaa mar kale loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka 10aad ee dowladda federaalka Soomaaliya. 2018 ayaa xildhibaano kasoo gudbiyeen mooshin, kaas uu wakhtigaas ku eedeeyey in xukuumadda uu dagaal ku riixayo. Kadib isqabqabsi ka dhashay mooshinkaasi ayaa 9-kii bishii Abriil ee sanadkii 2018 waxaa Jawaari, isagoo uu garab taagan yahay madaxweynihii Soomaaliya ee xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu ku dhawaaqay inuu iscasilay. Allah u naxariistay Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa 28-kii Juun sanadii 2024-kii ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. 30-kii bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii ayaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxaa loo doortay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dabayaaqadii 2018-kii wuxuu khilaaf soo kala dhex galay guddoomiye Mursal iyo xukuumaddii madaxweyne Farmaajo, kadib markii la sheegay inuu qabtay mooshin ka dhana madaxweyne Farmaajo, balse markii dambe xal ayaa laga gaadhay. Sanadkii 2020-kii ayuu baarlamaanka kalsoonidu kala laabtay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kadib mooshin iyo codayn deg deg u dhacday. Baarlamaankii 10aad uu guddoomiyaha ka ahaa Maxamed Mursal 12-kii bishii Abriil 2021-kii ayaa u codeeyey muddo kordhin 2 sana ah, taa oo ka dhalatay in iska horimaadi ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, iyadoo markii dambe laga laabtay muddo kordhinta. Waxaa xusid mudan in Maxamed Mursal uu hore usoo noqday danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga ka hor inta aan loo dooran guddoonka baarlamanka. 28-kii bishii Abril ayaa loo doortay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka 11aad. Muddadii 4ta sano ahayd uu Aadan Madoobe joogay baarlamanka ayuu ansixiyey shuruuco badan ee xukuumaddu soo gudbisay. Aadan Madoobe ayaa dadka qaar ugu yeedhaan Aadan Ansax, siduu isaguba sheegay. Dadka taageera dowladda ayaa u arkayay xasilooni siyaasadeed iyo wada shaqayn wanaagsan muddadii uu xilka hayay, halka mucaaradkuna ay ku eedeeyaan in guddoonka baarlamanku uu ku milmay golaha fulinta, meeshana ay ka baxday isla xisaabtankii loo baahnaa. Aadan Madoobe ayaa mararka qaar isagoo kulanka fadhiya ay xildhibaano badani ka hor yimaadeen, balse guddoomiye Aadan ayaa ahaa mar walba mid hawshiisa sii watay. Ugu dambeyntii bishii Maaraj ee sanadkan 2026 ayuu baarlamanku u codeeyey dhammaystirka dastuurka oo Aadan Madoobe ka dhigay guddoomiyihii golaha shacabka ee qabyo tiray dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, walow ay maamul goboleedada Soomaaliya qaar ka mid ah ay qaadaceen, waxna kama jiraan ay ku tilmaameen. Aadan Madoobe ayaa dhowaan loo doortay hogaamiyaha Koonfur Galbeed kadib muran siyaasadeed oo awood laysku adeegsaday oo ka dhacay magaalada Baydhabo, taasoo sababtay in madaxweynihii maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen xilka lagaga tuuro awood military. Guddoomiyaha afraad ee xigay Aadan Madoobe oo maanta lagu wado in magaalada Muqdisho lagu doorto ayaa xilka si rasmiya usii hayn doona muddada sanadka ah ee ka dhalatay dhammaystirka qabyatirka dastuurka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in dhammaan mas-uuliyiinta soo qabtay xilka guddoomiyaha baarlamanka ee golaha shacabka Soomaaliya ee aqalka hoose ay tan iyo wixii ka dambeeyey wakhtiga Soomaaliya ay ka baxday kumeelgaarka ay ka soo jeedeen hal deegaan doorasho. Maantana murashaxa guddoomiyaha golaha shacabka ee la filayo inuu maanta ku guuleysto oo Xasan Sheekh Maxamuud dabada ka riixayo wuxuu isla deegaan doorasho kala soo jeedaa guddoomiyaashii aan kor ku soo xusnay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.